Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Nasiib darradu waxay tahay oo jiro oo inaan halkan ka sheego inay jirto dhimasho saddex shiciba, laba Hargeysa ku dhintay, mid Cerigaabo ku dhintay iyo laba Hargeysa ku dhintay. Dhimashaduna waa saddexdaas. Waxyeellada intaa la eg ee dhacday waa dagaalan iyo shaqays hortaag lagu sameeyey ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday.
Banaanbaxyo rabshado wata oo gilgilay Somaliland, mucaaradka oo ku sigtay inay gudaha u galaan madaxtooyada, Muuse Biixi oo dirqi ku badbaaday, dhaawac, dhimasho iyo xaalad halis ah oo taagan, Hargeysana xaalkeedu uu faraha ka sii baxayo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo Mareykanka oo war ka soo saaray ayaan ku eegeynaa warkan. Balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay banaanbaxyo rabshado wata ayaa gilgilay Somaliland xilli mucaaradku ay gudaha u galeen madaxtooyada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland ayaa waxay tibaaxayaan warar ka soo baxaya in khasaare weyn uu ka dhashay banaanbax rabshado wata oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Wararka laga helayo Somaliland ayaa sheegaya in maanta deegaanada maamulkaas ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, kuwaasoo laga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyada oo ah kuwo rabshado wata ayaa ka socda dhowr magaalo oo ka tirsan Somaliland, waxaana la sheegay inay sii kordhayaan dadka ka qaybgalaya dibadbaxyada. Wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay faraha ka baxday, taasoo keentay in ciidamada ammaanka ay rasaas u adeegsadaan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha, taasoo dhalisay khasaare kala duwan, walow aan la caddayn karin tiro ahaan inta uu gaarsiisan yahay. Dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Somaliland ee ay hormuudka u yihiin mucaaradka ayaa laga soo horjeedaa madaxweynaha oo ay ku eedeeyeen in uu wado muddo kororsi sharci darro ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana hawada laga saaray qadadkii internetka, taasoo keentay inaan xog buuxda laga heli karin dibadbaxyada socda. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada oo ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadalladii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda si xal looga gaaro xiisadda ka taagan Somaliland ee ka dhalatay muranka hareeyay hanaanka doorashada ee maamulkaasi. Banaanbaxyada ka socda Somaliland ayaa qorshahoodu waxa uu socday bilihii u dambeeyey, taasoo haatan sare usii qaaday xiisadda ka aloosan gudaha maamulka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa ka taagan rabshado ee iska soo horjeeda, kuwaas oo ka dhashay doorashada maamulkaasi oo ay isku khilaafeen mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xog kale oo soo bixisa ayaa sheegaya in dadka ee ku dhaawacmay isbitaalka la dhigay ay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka iyo taageerayaashooda. Cabdi Dabaare oo ka mid ahaa ilaalada musharax Ciro ayaa rasaas ciidamadu ay ku rideen u geeriyooday, waxaana hadda midad cusub laga helay qaar ka mid ah xaafadihii saakii dadweynuhu ay isugu soo baxeen oo ciidamadu ay ku rasaaseeyeen. Dhaawaca iyo dhimashada Hargeysa tirada ayay beeleysaa, waxaana lasoo sheegayaa inay buuxsameen isbitaalada ku yaala gudaha magaaladaasi. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in xubnaha mucaaradka uu hormuud u yahay Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe si gaar ah loo beegsaday oo iyaga iyo istaafkoodii iyo taageerayaashoodiiba xabad ay ooda uga qaadeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Qalqal weyn ayaa ka taagan mucaaradka iyo taageerayaashooda, waxay ku sigteen inay gudaha u galaan madaxtooyada maamulka Somaliland, taasoo ciidamada madaxtooyada ay iyaguna markii dambe xabad ku fureen. Muuse Biixi ayaa dariiqa ku badbaaday xilli la isku dayey in loo daato gudaha madaxtooyada, taasoo markii dambe keentay in dagaal gacan ka hadal isku bedelo banaanbixii ay dhigayeen mucaaradka Somaliland. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa digniin culus ka soo saaray rabshadaha ka taagan Somaliland iyo dhibaatooyinka hareeyay. Dowladda Mareykanka ayaa digniin ka soo saartay rabshadaha ka taagan Somaliland ee ka dhashay ismariwaaga ka taagan qabashada doorashada madaxweynaha ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Dibadbaxyo ay rabshado ka dhasheen ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa iyo deegaano kaloo ka tirsan Somaliland, halkaasi oo ciidamada ay rasaas ku fureen dibadbaxayaal taageersan mucaaradka. Waxaana si xooggan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland inay ka fogaadaan rabshadaha intay socdaan dibadbaxyada, ayna si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Guuldarrada ama in heshiis laga gaaro doorashooyinka waxay halis ku tahay guulaha ay Somaliland ka gaartay dimuqraadiyadda.
Iyo dowladnimada, ayay safaaraddu tiri. Xiisad siyaasadeed ee Somaliland ayaa salka ku haysaa in mucaaradka iyo xukuumadda ay isku mari la'yihiin qabashada doorashada madaxweynaha, taasi oo dhalisay in mucaaradku ay ku baaqaan in ay qabanayaan dibadbaxyo. Dowladda ayaa ogolaatay xisbiyada mucaaradka inay ku dibadbaxaan meelo kooban oo loo cayimay, taas oo ay xisbiyada mucaaradka ka hor yimaadeen arrintaasi. Meelo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ayaa laga soo sheegayaa in booliisku ay isku dayeen inay xakameeyaan dibadbaxayaasha, walow markii dambe xabad nool ay u adeegsadeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qadka internetka laga jaray Somaliland oo aysan dadku adeegsan karin baraha bulshada iyo adeegyada kale ee ku xiran internetka. Dowladda weli war rasmi ah kama soo saarin xaaladda ugu dambeysay ee Somaliland ka taagan, waxayna horey uga digtay in ay dadku ku dibadbaxaan meelo ka baxsan baraha cayiman ee la shaaciyey. Waxaana Muuse Biixi maamulkiisa ay u muuqdaan markan kuwo dhiigga dadka daadinaya, iyadoo markan lasoo sheegayo in shacab badan iyo mas'uuliyiin xisbiyada mucaarad ka tirsan la dhigay isbitaalada waaweyn ee gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya in dib loo dhigo doorashada, isaga oo raba inuu soo hormariyo furista ururada siyaasadeed, taas oo ah mid ay sida weyn u diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland. Dhinaca kalena, xaaladda ayaa hadda halis ah, waxaana soo sheegayaa in Hargeysa difaaca ku kala jiraan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo kuwo kale oo daacad u ah labada xisbi mucaarad ee Somaliland ka jira. Sidoo kale, xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamo boqolaal ah oo maleeshiyada ay keensadeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, kuwaas oo difaaca u ah dibadbaxa ay dhigayaan mucaaradka iyo sidoo kale in laga hortago dagaalka tooska ah ee lagu soo qaaday xubnaha mucaaradka oo maanta banaanbax dhiganayay. Muuse Biixi Cabdi hadda xaalkiisu waa uu adag yahay, waxaana suuragal ah inuu wajaho maxkamad iyo in looga yeero maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, maadaama xasuuq bulsho uu qayb ka qaatay, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa isku adkeynaya inuu sii joogo madaxtooyada Somaliland, walow mucaaradku iyagu qudhowdu taas ay diidan yihiin. Waxaana xog la helay ay tilmaamaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in si awooda xukunka uu kusii joogo, halka Cirro iyo Faysal Cali Waraabe qudhowda ay wadaan dagaalkii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uga saari lahaayeen guud ahaan maamulka Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale, dowladda ayaa ogolaatay xisbiyada mucaaradka inay banaanbaxaan, balse in xabad loo adeegsado waa qorshe kale oo lagu qaarijin rabay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoomiye Cirro oo hoggaanka u haya labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee maamulka Somaliland. Sidoo kale, banaanbaxyadan waaweyn ee saakay hal mar oo si isku mid ah uga bilowday gobollada Somaliland ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaarihii ugu xoogganaa, taas oo saameyn ku yeelatay dad badan oo ku nool gudaha maamulka Somaliland. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadda lagu eedeynayaa in isagu amarka bixiyey lagu xasuuqay shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay leeyihiin Somaliland waxaa ka taagan dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira in shacabku caburin lagu hayo, maamulka iyo talisna uu ka taliyo magaalada Hargeysa. Beesha caalamka, si gaara Mareykanka iyo dowladda Ingiriiska oo taageer siiya Somaliland, ayaa iyaga hadda qeeldhaan soo diraya oo ku aadan in la joojiyo rabshadaha iyo dagaal ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.